Aad u mahadsan Xildhibaan Beerey oo runtii degmada ku sugan, raashinkaana runtii qayladhaan ka soo muujiyey. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inuu la joogo raashinkaanu. Taariikhdu tahay 23-da bisha Disembar 2022 oo Jimco ah, waxaan diraynaa raashin oo aan dirayno degmada Ruunirgood, taasoo shalay laga xoreeyey nimankii cadowga ahay oo khawaarijta ahay. Hay-adda Maareynta Musiibooyinku waxay mar kastaba, sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay, mar kasta waxay la garab taagan tahay oo daba socotaa ciidamada qalabka sido iyo dadka deegaanka. Meel kasta oo ay cadowga laga xoreeyo, hay-addu maalinta ku xigta way tegeysaa. Waxaan wadnaa maanta lix baabuur oo raashin ah, taasoo degmadaas loogu talagalay. Waxaan iidana mar dhow ka daba diri doonaa haddii Ilaah yaraa dawo. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Xildhibaan Beerey oo runtii degmada ku sugan, raashinkaana runtii qayladhaan ka soo muujiyey. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inuu la joogo raashinkaanu maanta ama gelinka dambe ama beriba subax inuu la joogo insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo cadowga ka dulqaado.
Dhinaca kale, Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in meel walba oo laga xoreeyo gacanta khawaarijta ay gaarsiinayaan bulshada ku nool gargaar.
Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dadka deegaamada dhiman oo sida Ceelbuur iyo deegaamada ku hareeraysan inay cadowga iska xoreeyaan. Haddii ay cadowga iska xoreeyaan, dowladda Soomaaliya waxay garab taagan tahay dawo iyo raashin iyo wax allaale wixii adeegahay ay u baahnaayeen, iyagoo adeejinayo oo madaxweynaha uuna faray, ra-iisul wasaaruhu uuna faray inaan deegaan kasta oo la xoreeyo aan gaarno. Waxaa kaleentodoon iidana aan meesha ka marayn deegaamada go'doonsan oo cadow go'doomiyey, iyaga laftikooda inaan waxaan doonaynaa raashima ka qaybinno insha Allah. Degmada Buurhakaba waxaan rabnaa berri inaan insha Allahu tacaala raashin ka dhiibno. Waxaan rabnaa degmada Ceel Barde inaan raashin ka dhiibno. Laakiin hay-adda Maareynta Musiibooyinku waxay soo iibisay raashin si dadka deegaanka la xoreeyey loo gaarsiiyo. Waana arkaysaan raashinkaasoo runtii raashin tayala ah.